Farah Maalim, the moment we capture the Republic of Kenya, all Somalians must go. The moment we capture the state, all Somalians must leave with immediate effect in the Republic of Kenya. Don't try the people of Kenya. Don't.
Maanta xaaladdu meeshaasay maraysaa oo waxaad arkaysaa xitaa askartii loogu talagalay inay shacabka martida u ah inay ilaaliyaan ee weliba iyaga ay amnigooda safe ka dhigaan, in maanta madaxdii Soomaaliyeed ee dowladda Kenya ku matalaysa ummadda Soomaaliyeed inay u hanjabayso. Waxaan arkayay siyaasiyiin fara badan oo arrintan ku lagu duubanaya. Arkaya arrintii ka dhacday Gaarisa, waad la socoteen kolley, wiilkii lagu dilay Gaaris. Meeshii la rabay inay waxaa weye wiilka xaqiisa uu helo ayaa waxaa arrintii laga dhigay dagaal. Waxaan arkaynaa haddeertaan muuqaalada qaarkood aanan soo qaadan karin oo halkan aanan soo dhigi karin. Waxaa arkaysaa Soomaalidii inay bilaabeen arrin aniga aanan jeclaysanin, shakhsiyaddeeda aanama jeclaysanin, waayo ayagoo si nabad wax u raadsan karo maxkamad intay qabsadaan dhihi karaan: "Annaga wiil baa nalaga dilay, meydkiisana weli wuu yaallaa." Dowladdu maxay ka rabtaa meydka isaga ah? Ma inuu sii yaallay rabtaa? Ma sidii yani waxaa weeye in la siyaarto meydka yani waxay yani ay rabaanoo in meel la iska dhigay rabaan? Maxay tahay sababta loo soo qaban lahay ninkii wax dilay? Inay horta shacabka dhahaan bay horta ahayd. Shacabkii waxaan arkayay hadallihii ka tagtay qaar ka mid ah iyo ficiladii ay sameeyeen maanta, in maanta madowgii iyo Kenyaankii, siyaasiyiinta ilaa askarta ilaa militarigii ilaa iyo dhammaan shaksi walbo madow Kenyaan ah, xil ha hayaa mise yuhaynine, inay yacni hanjabaad noocaas oo kale ay Soomaalida hawada u marinayaan. Bal ninkan maanta waa nin askari ah, waa ninkii loogu talagalay inuu amniga sugo, yacni midka madaxda ah inuu amnigiisa sugo, shacabka martidu waa magangelyada usoo doonatay inuu yani waxaa weeye uu sugo amnigiisa, maadaama reer Gaarisa keliya ma ahane dadka Kenya ku nool dhammaan dadka ku matalo siyaasadda Kenya ay yihiin dad ducafo ah. Aadan Barra ugu weyn intaana ka cambaaraynaya, waayo sababtoo ah Aadan Barre muuqaal walban ka hadlaya, sababto aan kusoo daray waxay tahay hadalladii uu dhahay maalin dhaweytaa ilaa hadeertan maskaxdii ka dhex yiray. Wuxuu muujiyey inuu yahay nin marti ku ah magaalada, inuu NFD asaga uusan iska lahayn oo laakiin yani waxaa weeye ay tahay meel asaga uu marti ku yahay, in shacabkiisa la laaya inay yani waxaa weeye ay u qalmaan. Berrita markuu doorasho raadinayeen inuu intuu u tago u yidhaahda: "Haye, kuuraan maanta yani idinka rabaa." Sidaa ma ahayn madaxda sida laga rabay. Jilaaca ma ahayn jilaaca yani waxaa weye madaxdu yani inay matalaan la rabo ma ah. Faarax Macalin ninka maanta usoo hanjabayo leh, yani muxuu ahaye Faarax Macalinow, yani markii aan xilka qabsanno annaga, yani kolley ma naqaana isaga cid uu taageeraya, cid buu yani waxaa weye si qaas ahaan u taageeraya. Ma shaksigii ninkii Kalonzo la dhahay miyuu taageeraya? Kaasaan arkayna u cadcadaa maalmahan dambe, yani Soomaalida aad u cambaareynayay, meelo badan yani soo istaagayay, Soomaalidaas wax ka sheegay. Ma kaasuu taageersay? Ma naqaano, maadaama Raila markuu dhintay kadib oo ninkii yani Raila baktiyey, waxaan arkaynaa inay kuwa yani waxaa weeye ay yaryar ulacayso yani haddeertan soo baxayaan, ay rabaan inay yani la wareegaan booska Raila, ayagoo yani muujinaya naceybka Soomaalida yani waxaa weye marka iyada ay u qabaan, ayagoo yani lasoo yani waxaa weye shartagayo Raila. Asaga muuba yani necbeen Soomaalida, wax uu ka sheeg sheegi jiray mararka qaar oo dhici jirtay, laakiin meel weligeed lama arag Soomaali uu ku neceb ninkaas. Soomaali inta badan dadkii ninka yani dadka garab istaaga madaxdu yani ku jira. Intaa markaan kaga soo tago, ninkan cid uu taageera horta ma naqaano. Wuxuu taagan yahay waqtiga yani Faarax Macalinow marka yani annaga xilka aan qabanno, sida ugu dhaqsiyaha badan adiga iyo Soomaalidaada waa inaad ka wada baxdaan dalka Kenya, waa inaad ka jaqaafisaan, weliba aan laydinku arkan Kenya dhammaan. Ilaa iyo halkee laga baxayaa? Ilaa iyo waxaa laga baxayaa Gaarisa, Wajeer, Mandheera, yani waxaa weeye dhanka ilaa iyo Balambala, ilaa iyo muxuu ahaye ii sheegay ilaa iyo hoos usii dadka, yani waxaa weeye Dhadhaab, ilaa iyo halkaa usii daadeg, muxuu ahaye tuulooyinkii yani waxaa weeye Soomaalida degaysay, waa dhul Soomaaliya intaasoo dhan. Intaasu xitaa wuxuu waad ka baxaysaan, waa laydinka xoreynayaa, yani gacantiina wuu ka baxayaa, adinkoo dhanna yani soo Kenya dambe laidinkuma arki doono. War Kenya maanta ma Soomaalida faa'iido ku qabto mise Kenya faa'iido qabto maanta? Su-aalaha isweydiine. Tusaale yar baan idin siinayaa.
Maanta xaafadda Islii lagu magacaabo ee deegaanka Kamukunji, markaad fiiriso ganacsiga yani deegaanka keliya ka jiro, Islii intaysan Soomaali imaanin ka hor, mise adi aan dhahna Nairobi oo dhan intay Soomaali imaanin ka hor, ma jirin buildingada maanta waaweynka aad arkaysaan ee waa yani intaa arta la eg dabaqyada ah oo dhowr iyo labaatanka ilaa iyo dhowr iyo soddonka ilaa iyo dhowr iyo tobanka intaas dhan aad arkaysaan, iyo ganacsiyadan maanta yani waxaa weeye xitaa aad arkaysaan mallka ugu weyn East Africa, yani waxaa weye mallka ugu weyn yani wadamadan muxuu ahay East Africa ayay yani Soomaali ka hagaajiyeen, way yani dhiseen. Waxa aragtay yani waxaa weye faa'iiday dakhliga yani dowladda bil walba ay geliyaan oo canshuur ah, oo weliba aad arkaysaan Soomaali horteed inaysan jiri jirin intaasoo dhan. Dowladda Kenya bil walba waxay ka heshaa Islii keliya, Islii keliya maaha townka iyo meelaha kale maaha, Islii keliya, xaafadda Islii keliya waxay ka qabataa lacag 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah iyo dowladda Kenya ka qabataa. Marka ma annagaa faa'iido qabna haddaan Soomaali nahay, mise dowladda Kenya ayadaa faa'iido qabto? Waa in su-aal in la isweydiiyay. Dowladda Kenya ayagaa faa'iido qabaan, oo shacabka waxaa la rabaa inay u turaan in haddii la dulmiyaa dulmiga inay yidhahdaan cadaaladaan la hortagana cid idin dulmisay, ee ma aha in ninkii madowga isku arko asagoo xitaa askari ah sida ninkan oo kale, mise asagoo yani waxaa weye maanta yani dareeska xiran inuu soo istaago, uu hanjabaad la soo istaago, uu xitaa iska dhaafe yani uu leeyahay aniga shacabka haddaan rabo maanta downjoostaan layn karaa, laakiin shacabka la hadli maayo, because waxaan la hadlayaa maska madaxa laga diyaaye madaxdoodaan kasoo bilaabaya. Uu Faarax Macalin uu leeyahay, Faarax Macalinow, adiga iyo Soomaalidaadaba the moment aan annaga xilka ku fadhiisano, yani the immediate effect waa inaa oga baxdaan, yani waxaa weeye muxuu ahaye Kenya oo dhan yani waxa weye aad uga dareertaan, adinkoo weliba xitaa baxa laydin markaad ogaataan xilka qabsan waa inaad ka tagtaan. Asaga iyo shaksiga markaa uu taageeraya uu isleeyahay madaxweyne marka ayada dowladda yani waxa weye doorashada soo socota uu noqon doona uu isleeyahay. Calaa kulli xaal, Soomaali meesha ayadaas dhigtay heerkaa inay gaartaanna waa wax yani waxa weye in badan yani looga digay oo lalahaa war madaxdan ducafada ah, masaakiinta ah ee muujinaya inay marti yihiin ha ka baxaan martinimada. In badan baa la lahaa, in badan baa loo sheegay, in badan baa la lahaa sidani macquul ma ahe, xitaa waxyar xitaa at least wax isku dhaamo. Waxaa weye ileen sidan hadda aad muujinaysaan ma aha si yani ummad aad ku matali kartaan. Aadan Barre maalin hore markuu hadlaya muxuu lahaa? Gabadhaa reer baa dhaleen, gabadha hadda Siman ahayd maalin hore la xiray ee nimanka DCI iska xireen. DCI waxa u fudud inay xiraan shakhsi Soomaaliya oo afka ka hadlay, oo keliya afka ka hadlay oo yidhi erayo. Yani qofkana freedom of speech waa la ogol yahay, erayo qofku uu dhihi karaa. Haddii la leeyahay dadku waa la gumaysanaya waa meesheed. Qof afka ka hadlaa la xiray oo DCI ay doondoonteen. Ninkan oo kale ah oo waxaa weye haddana askari oo xil hayo oo weliba maanta ummadda ku matalaya, yani waxaa weeye qaybta yani marka ayada departmentiga uu marka ayada waxaa weeye uu joogo ayaa waxaa maanta uu ku hadlaya erayo yani nuxuus ah oo xanaf leh. Cid wax dhahaysa ma jirto, kii wax dilay iskaba dhaaf asaga in lasoo qabtaba. Marka dhibaatadaas dhan wax keenaya waxay tahay nimankan maanta Soomaaliyeed ee ku matalaya dowladda Kenya. Waxaa loo baahan yahay gebi ahaanba Soomaalida inay yidhaahdaan walaalka yani markuu gardaran yahayna garab sii, haddii laga gardaran yahayna garab sii, oo markuu gardaran yahay u sheego, waxaad tidhahdaa walaalle sidan ma ahe, sidan ka daa. Hadduu kaa diida markaa ayada ficilka aad qaadaysid, madax baa tahay, adaa taqaanid. Laakiin inaad meelaha qaar aad jiljilaac la soo istaagtaan kolley ani ma aqaano. Waana sababta keenta maanta Faarax Macalin in gebi ahaanba nin askari ah weliba qaab noocaas maanta ula hadla. War muuqaalka adinkaadi kaga tegaya wixii afkaara weyna muhiimka oo commentiga hoose. Muuqaalka intaan midka xigaan ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.